Aniyow Aadanow, madaxweyne wuxuu wadaa wax la dhaho laftana waan rabaa, ludduna waan rabaa, inuu waddanka Turkigana heshiis la galo, waddanka Masarna heshiis la galo. Wax shaqaynaya ma ah. Labadan dowladood lid bay isku yihiin. Waan ognahay annagu siyaasadooda. Weliba Xasan saddex dowladood wuu xumeeyey. Turkiga wuu xumeeyey markuu asiga madaxtinimada qabsaday, asigoo hogaaminayo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Mahad Salaad. Waxaa lagu degtay Masar baa lagu degtay. Sirdoonka Masar deg deg buu u yimid Soomaaliya, asigoo raba inuu helo sirta Erdogan ku haya Soomaaliya, gaar ahaan safaaraddiisa ama saldhiggiisa. Erdogan meeshu waa xanaaqay. Xasan noo imow baa la yidhi, asigoo eegaya xiriirka ka dhexeeya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Turkiga. Xasan dheg jalaf uma siin, Qatar dheg jalaf uma siin, Etoobiya naftirkeeda way barisay. Waxay tiri walaalow noola hadal. Wuxuu yidhi adigana Farmaaja kaa soo uraya, dheg jalaf uma siin. Marka waxaa la yidhi waduxaa soo aqri, maxay ahayd, watiinan kuu fadhiyaa ayaa dhacday. Turkiga wuu iska aamusay. Sirdoonka Masar waa soo gaaray Soomaaliya, sirtiina wuu qaatay oo Turkiga meesha wuxuu ku hayay, ilan sir waa la kala qarsadaa. Okay, dhib male. Dunidoo heshiis ah iyo Soomaaliyo heshiis ah oo waxba ka jirin ayaa la qaatay, iyo aargooso siyaasadeed ma jiri doono oo saddexdaba ay been noqotay. Aargooso siyaasadeedna waa dhacay oo meesha waxaa lagu dilay ninkii la dhihi jiray Farxaan Qaroolaa la toosiyey. Wiilkaygayo 50 sano gaari maysid dhabaa looga dhigay wiilkii. Maxay ahayd, aargooso siyaasadeed waxaa lagu sameeyey Fahad Yaasiin, ciidankii asiga hogaamina oo xaqa u lahaa. Ilaa nin kasta ninkii ka taga ama talada laga wareejiyo sirdoonka qaranka, maadaama ninkan sirdoon qaran ahaa, dowlado badan ay colaanhayaan, ciidan buu leeyahay gaaraya 30 miya oo kale inay waardiyeeyaan. Waa tii hadda sirdoonka qaranka laga aargoostay, ilaa hadda waddanka uusan tegi karin. Farmaajo waa tan la leeyahay car soo deg, la dhegaysanayo. Marka wixii dhan been bay noqdeen. Aargooso siyaasadeedna ma jiri doontuu yidhi, wuu aargoostay. Wuxuu yidhi Soomaaliyo heshiisa, dunida la heshiisa, waxba kama jiraan. Dunidoo dhana hadda colaadii ka jirtaa. Ingiriiska, Maraykanka heshiis sidii loola galay cunaqabateenka in la qaado hubka iyo midda lacagta, waa heshiis loola galay Ingiriiskay ahayd, waa looga baxay. Nimanka la yidhaahdo maxay ahayd Imaaraadka waa looga baxay, hogaamiyahoodaa lagu dilay. Ayadoo taas oo iska fiicneedoo calooshid u shaqaystayaal Maxaa Cabdulaahi Farmaajo sheegay, war ninkan waa calooshid u shaqayste, Suudaan buu dumiyey, Masar wuxuu dumiyey, Yaman buu dumiyey, ninkan ma fiicna uu yidhi, la dhegaysan waayo, walaalaheenna waayo. Goormaa Imaaraad cadow noqday? Maantana in cadownimadiisii la qiro horta waa wax cad. Marka Masar waxa hadda ay u tagayaan ama ciidanku u dalbanayaan, nimankan waxay rabeen Erdogan markii meesha lagu wareejiyey difaaca dalka in dayaaradihiisii soo qaato, Etoobiya iska duqeeyo. Waxaas ma shaqaynayaan. Buug baa lagu noqonayaa, dibaa loo noqsaa. Who are you baa lagu leeyahay. Horta Xasan yuu yahay? Maha wajiilaa, laba wajiilaa, saddex wajiilaa, afar wajiilaa, 10 wajiilaa? Hogaamiyaan meeqaa wejuu leeyahay? Waa la og yahay wejigii hore, hadda weji kaluu la soo baxay. Weji kale ma ula soo bixi karaa sidii Aadan Madoobe oo 11 weji la soo baxay? Okay, Masar hataa daraad wuu tagay, waatuu yidhi ciidanaan kaa rabaa intaan Erdogan loo tagin. Waatay ku jeesjeestay, ay tidhi qaraaboy dhegaysta, haddaad idinka waddankiina kala goysaan sida Xasan u tuugsanaa u tuugsanaysaan yidhi, waana ka soo tagay, wuu soo carooday. Waatii Erdogan uu heshiiska la galay. Marka ciidanka hadda Masar laga dalbanayo iyo shirkii Ankara markii la tagay Masar la aadayo.
Hadda nimankan dalkiiba waxay u dhiibi rabaan shisheeye, gacanta ku saari rabaan. In laysku tashtay ahayd, in ma aragtay Soomaalida la dhisay ahayd, laysku soo dhoweeyo. Marka Xasan wuxuu rabaa danayna loo qabto, Itoobiyana loo qabto. Aqligiisa sida hadda aqliga qorayo, wuxuu rabaa Etoobiya Masarna, Koonfur Galbeedna loo qabto oo Etoobiya ka bax la yidhaahdo oo asiga meel uu xukumo noqoto oo ciidanka asiga ka amar qaataan oo Lafta Gareen la inqilaabi karo oo xoog loo sheegan karo. Isla markii wuxuu rabaa haddana in loo qabto Muuse Biixi loo qabto, asagoo qaban kara oo hal maalin saacad gudeeda Muuse ka takhallusi kara, inuu warwareegto, warwareegto, warwareegto. Etoobiya, Etoobiya waxba kama jiraan. Waxan waa filin. Sababta ay tahay, maanta haddii la qabto Hargeysa, warkan dhanba waa dhammaanaya. Hargeysana xaquu u leeyahay Xasan inuu qabto, cid kala hadli kartana ma jirto. Gooni ugoosad ma aha, ictiraaf ma haystaan, xoog iyo xiilo u qaban karaa, Awdal Isteeduu ku daba dhisi karaa, calanka Soomaaliyeeduu geyn karaa, ciidanuu geyn karaa, maxay ahayd, Soolya Sanaagi ceenuu aqoonsan karaa, isku muqunin karaa. Bal wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Maakir Isteedow, idinkana dooda keensada, maxay ahayd, Soolya Sanaagi cayn ha raacina, asigoo magac Daarood uu ku duulayay. Daarood maamulyo isku xigxiga yuusan samaysan ayuu Xasan u ilaalinayaa ninkan la leeyahay muxuu ahaa Muuse. Marka Muuse ilaalintiisa ayaa dalka dhan u gubanaya. Muuse ilaalintiisa, Muuse haddii mar hore laga takhallusi lahaa, Itoobiyana maanta dagaal loolama gali lahayn. Muuse mar hore haddii Irir Samaale, Irir Samaale la dhihin laga takhallusi lahaa, maanta waddanka meeshuu taaganya ma taagmi lahayn. Marka ciidanka oo la rabo in la keeno Masar ay hogaaminayso, macnaheedu waxa weeyaan koonfurta in lagu qabsadaa la rabaa. Lama rabo Somaliland in la burburiyo, lama rabo. Somaliland waa la ilaalinayaa, goon ugoosashada waa loola rabaa. Ereygii Irir Samaale oo la dhihi jiray saddex geesoodka, Muuse, Ismaaciil, Xasan, Soomaaliya saddexdan inay ka taliyaanaa la rabaa. Xasan marka wuu dhuumanaya, ninka dhuumanayow dhabarkiisa muuqdo waayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu rabo Etoobiya inuu la dagaalo, waa inuu Muuse la dagaalaa. Muusene dadkiisaba raali ah oo ay maanta dhahayan Awdal State noo dhis. Awdal State haddaa rabtaan buu yidhi, Ismaaciil lasoo hadla. Bal fiiri, Irir Samaaliyi waayo mugta. Ismaaciil lasoo hadla. Ismaaciil maxaa ka galay? Waa loo yimid, waxaa la yidhi Awdal State baan rabnaa. Waxaa la yidhi Muuse inaan xaniinyaha goynaha la rabaa. Maya, maya, xaniinyihiis ha taabanine, bal Ismaaciil lasoo tashta. Ismaaciil wuxuu ka dhaxaan raacaynaa. Macnaheeda fikraddii maxay ahayd oo la dhihi jiray Irir Samaaliya weli shaqaynaya waddankan. Marka Irir Samaala looma burburinayo. Haa, Irir Samaala dartiisa waddankan Masarna looga iibin maayo. Irir Samaala dartiisa Turki waaba lagu iibiyey, ila waa la iibiyey waddanka. Turkiga naftiisa heshiis aan la ogeyn baa loola galay min ajli maxay ahayd, ayadoo la rabo Etoobiya in la xumeeyo, ayadoo la rabo Baydhabo in la xumeeyo. Marka arrintan waa arrin qaldan, meel qaldanaynu u socotaa, Aadano.
Waay, Sheekh Qaasim, marka shuruudda Masar ay soo dhejisay hadda 10,000 oo askari waa iga diyaar wejiga ugu horreeya, balse laakiin ku dhawaaq ciidamada Etoobiya in ay ka baxayaan Soomaaliya, adiga ka dowlad ahaan Xasan ma ku dhawaaqi doonaa bay kula tahay mise uu ka noqon doonaa?
Arrintaas labaa loo kala qaadaya. Xasan hadduu dagaal go'aansado inuu dagaal la galo Etoobiya, wuu ku dhawaaqaya. Masar ma rabto. Masar waxaa la yidhaahdaa wax walba way og tahay. Masar wax walba way og tahay. Markaan ku leeyahay khiyaanooyinka ayadaaba khiyaano samaysa, oo waxaa la yidhahdaa "Allahuma innii acuudu bika min khiyaanati almasr" buu yidhi Sheekh Cabdilxamiid Kashka. "Allahuma innii acuudu bika min khiyaanati almasr wa min mujaamalati Suudaan wa min jahli Soomaal wa min faqri Tashaad" buu yidhi khudbadiisa. Macnaha Masar khiyaanada ayadaa maleegta, lama qiyaameyn karo. Marka ninka hadduu dhagaroolo yahay, maakir yahay, oo dhagartiisa badan tahay dabaco oo kale lama qiyaameyn karo. In la yidhaahdo ciidanka Itoobiyana way joogayaan, Masaray soo gal, macnaheeda waxa weeyaan Masar hadday soo caga dhigato Etoobiya way isbiimaynaysaa, saldhigyaday ka gubaysaa, ciidankay dusha ka tooganaysaa. Marka dabaal ma aha Masar ayadu. Masar waxay rabtaa xeragga in la gooyo, dagaal lagu dhawaaqo, ayadana saldhig ay ku samaysato Somaliland, Somalilantan la baryayana la dagaalanto, Etoobiyadan la baryayana la dagaalantay rabtaa. Way ka go'an tahay Masar, waay webiga Niilay rabtaa inay burburiso.
Maya, laakiin Laakiin Masar waxayba leedahay ciidamada Etoobiya dalka markay ka baxaan booskoodaan bedelayaa. Maxaa loo fahmi karaa taas?
Macnaha ma samayn karo wuxuu asaga Xasan samayn karin wey. Waxaa loo fahmayaa intaas ma samayn karo. Marka intaas hadduu sameeyo Etoobiyan ma oggolaanayso. Ilaan hadalladii daraad ka baxlayr Etoobiya wixii laga hadlaa la ogyahay, 60% wayna jecel yihiin Soomaaliday dhaheen, Koonfur Galbeedaa na jecel, Saciid Daniyaa na jecel, Somalilanaa na jecel. Etoobiya aqalka cad waxay gey dacwada marka la geeyey badda oo la geeyey UN-ka, Etoobiya iyadana warqad bay geysay. Markaasaa la yidhi anigu waa nala jecelyahay. UN-ka waa soo celiyay dacwadii. Waxaa la yidhi Africa waxaa la yidhi waxaan nin shacabkiisa dawlado kale jecel yihiin anigu uma garqaadi karno, waa tii UN-ka yidhi. Masar waxaasay og tahay. Marka Etoobiya haddaysan ka bixin Masar Etoobiya meel islama geli karaan.
Waay.
Madaxweyneheedaa lagu dili gaaray Ardisababa. Marka ma imaadaan shirka qaramada midowga Africa, Masar ma imaadaan, Etoobiya ma imaadaan. Nimankan waxay dhufees bay iskugu jiraan.
Waay.
Marka Xasanna Masar inuu Etoobiya ka nadiifiyo Soomaaliya ma awooda? Maya, ma awooda.
Waaya, Etoobiya ma ka baxaysaa Soomaaliya marka haddii uu Xasan ku dhawaaqo? Waa bointiga kaas.
Sida hadda socota oo hadda socota shirkii Ankara kadib, Etoobiya go'aan hadda waxay qaadatay baa la yidhi inaysan Soomaaliya ka bixin, xataa walow hadday ka baxdo awooddeeda ay iskugu geynayso Somaliland, baddaas xoog ku qaadanayso, maxay ahayd Sool iyo Sanaag iyo Ceenna xoog lagu soo gelayo, Somalilandna dhulkeeda loo soo celinayo. Waxyaabay ka fikiraysaa Etoobiya oo hadda aan loo joogin. Laakiin sida muuqata, maadaama isla markiiba shirka marka laga soo kacay aniga waxaan maqlay wafdigii inay Masar aadeen. Hadda waxaan maqli jiray shimbir shimbir weligeeda waxaa la yidhi dab ma qaadin, hal maray qaaday markaasna buulkeeday ku gubtaa la yidhaahdaa.
Waay.
Hadda diblomaasiyadda noocaana hadda wax shaqaynaya ma aha in Itoobiyana loola hadlo, Masarna loola hadlo, wax shaqaynaya ma aha. Waa laba dowladood dab isku ah.
Waayahay Sheekh Sheekh Qaasim, Etoobiya yacni ma arkayse waxaa tiri kama wada baxaysa, laakiin waxaa laga yaabaa inay Somaliland tagto oo badda ay xoog ku qaadato meesha hadda ay ku adkaysanayso MOU-ga Etoobiya. Marka haddii ay ma arkayse macnihii meeshaasi ka baxayso oo masaarina la keenaayo, Hawiye sow Masar ma daba joogaan? Itoobiyana soo lagama yaabo inay Raxaweyn soo hubayso?
Hadda Etoobiya horta sideedaba aayad qur'aan baa waxay dhehaysaa oo Ilaahay uu ka hadlayo colaaduhu inay sii jiraan, ma sii jirayaan col haddii aabbahaygii col la ahaa, adiga col kula ahaa, colaadaas inay jiitanto oo la yidhaahdo weligeenaba col baa ahaanaynaa. Qur-aanku wuu diidayaa. Qur-aanka wuxuu leeyahay casaa an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallaahu qadiirun wallaahu ghafuurun raxiim. Oo macnaheeda yahay kuwii idinka colaadda idinka dhexaysay abad, carabey carabtaa loola hadlaya ama islaamkaa loola hadlaya oo yahuudda la leeyahay naftirkooda ama cadowtinimada islaamka iyo dadka kale ka dhexeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Idinka iyo kuwa colaadda idinka dhexaysa Ilaahay wuxuu awoodaa inuu nabad dhigo. Markaasaa waxaa ku jirta sideebaa nin aboowiyaasheena dili jiray ayagana na dili jireen nabad noo kala maraysaa. Waxaa la yidhi wallaahu qadiirun wallaahu ghafuuru raxiim. Awood buu u leeyahay Ilaahay xabashidan colaadoodii weligeeda soo jirtay maanta sow ayaga la magangalay oo weliba ayaga hadda waxay ku candacoonayaan Anigaaba Soomaaliya badbaadinay. Dhinac haddii la fiiriyana waa run, mar haddii Shabaab ahayn dalku, mar haddii islaamig ahayn dalku, maxaakiimtii loola dagaalamayey oo civil warkii loola dagaalamayay, intaba ayagaa la dagaalamay. Maxaakiimtii Etoobiya la dagaalantay oo federaalka haddii aad la fiiriyo waddankan ayadaa badbaadisaa la dhihi karaa haddii dhinac la fiiriyo. Dhinacna way kala jartay, waa run, oo siday Soomaalida jeclaayeenay u yeeshay. Qabiil qabiil bay jeclaayeen, qabiil kasta maamulay u samaysay. Koonfur Galbeed, maxay ahayd, Somaliland, Puntland, wixii ayaga jeclaa ayaa loo sameeyey. Maxaad jeceshahay? Waxaan jecelahay Hawii in layga soo gooyo, ka go'. Maxaad jeceshahay? Daarood iga soo gooy, ka go'. Waa run, way ka shaqaysay, laakiin wax anaga rabnay waay, wax anaga dhahnay naga dhig, dastuur noo sameey, haye, madaxweyne kala noqda, haye, wax Soomaalida rabtay u samaysa iyadu.
Marka Itoobiyana qaybisay, Itoobiyana qaybisay laguma eedayn karaa leedahay Etoobiya, laakiin annagaa rabnay oo isdiidnay.
Hadda waxaan aniga raba ayaad ii samaysay. Laguma eedayn karo. Dhabta haddii loo noqdo waa la is cunaayey, midkeena midka kalaa cunaayey, oo 24 sac duulimaad baa socday. Baydhabaa lagu duulaayey, Kismaayaa lagu duulaayey, Gaalkacyaa lagu duulaayey. Wixii waxaa soo nusqaamiyey ama na kala badbaadiyey federaalka, ninba calan inuu qaato, iyadana way ka shaqaysay. Waxaa rabtay rabteenaad nogala shaqayseen, qaladayna ahayd. Hadda Ismaaciilba 4.5 uu ka shaqeeyey, ilaa hadda qoortaa laysku jiraa, cid eedaynaysana male. Weliba cudurka ugu weyn Ismaaciil midka keenuu ahaa 4.5, cudur ka weyn Soomaaliya looma keen. Kanaaba roon oo federaalka oo stateka laba qabiil inay ku jiraanaba laga yaaba, laba reerood inay isku state noqdaan. Kan Ismaaciil keenay ayaa ka darnaa. Marka Etoobiya dhinacna way gardaran tahay, dhinacna waa laga gardaran yahay. Dhinac waa laga gardaran yahayoo Soomaaliya oo iscunaysa, dawlad la'aana, ciddii imaatay waa ayada, kala qabatay waa ayada. Kadibaa ayaa ciidamo kale ku soo dhiiradeen. Waxay ku gardaran tahay marka ayadoo adeegsanaysa kala qaybsanaanteena iyo qabyaaladeena inay qabiil gaar ah la heshiis, taas way ku gardarantahay. Laakiin in la eedeeyo, lagu eedeeyo annaga waxba nooma qaban, hadda taa aniga ma garanayo. Waxaa la yidhaah waman lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Ninkaan bini aadamka u mahad celinin, ilaahayna inuu u mahad celiyo ma rabo. Annagoo dad Soomaaliyeedna gumaysanaya, Baydhaba haddaan nahay, dad Soomaaliyeedna gumaysanaya, lagu kaadinaya caanaheena. Aniga Baydhabaan joogay, caanaha geela subaxdii Baydhaba lasoo gelinaya, wiil Soomaaliyeed oo Habargida ku kaadinaya, waa lagu kaadinaya caanaha, kibir meesha laga gaaray ayaa Etoobiya naga saarta. Wixii Etoobiya garab nagu siisa, ciidanay noo soo tababartay in nin Soomaaliyeed asoo igumaysan raba, dhulkayga qaada raba. Ilaa iyo hadda Shabeellada Hoose laga fujila'aya. 91-diia soo galnay, anigaa qabsanay Baraabo, caasimadayda ah ma tegi karo, dad Soomaaliyeeda xoog ku haysta Etoobiya. Marka waxaanay kala fardaaminaysa. Marka dad waxaa soo taagan dadka kan anaa iska leh haddaan cuna iyo adduunka saa uma shaqeeyo. Adduunku waa kala tagay, cid walbaba iskeeday adeeganaysaa. Marka Masar soo gelinteeda Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya inay ka baxdo way isku dhex daadanaysaa, waa la ogyahay. Marka Masar naftarkeeda isku dhex daadashaday rabtaa, in la barbariyay rabtaa. Kolay dagaalna geli mayso ayadu, Masar dagaal geli mayso. Dagaal hadday geli lahayd Ghazay ka dagaalgeli lahayd, Masar way ku baaba'i lahayd.
Sheekh Qaasim, laakiin adoo raalli ah, qodobkaasi waad haysaa, laakiin imaanshiyaha Masar ee yacni iyadu danteeday wadataa, meeshan inay ku dhimatana ma rabto sida aan ognahay, yacni laakiin Masarta dad baa doonaya inay si kale dhexdhexaad aan ahayn u adeegsadaan, sow ma ahan?
Masar dagaal ma geli. Masar sideedaba ulajeedada ama istaraatiijiyadda Soomaaliya ay ka leedahay waa xal 77-dii fikraddii aheeday wadataa. Etoobiya biyo xireenkan ay samaysatay in la baabi'iyo. Biyo xireenkanna waxay ku baabi'in kartaa inay Soomaaliya lug ku yeelato, dabadeedna miigag ay soo kiciso, dabadeedna ay rushayso biyo xireenka.
Dabadeedna Soomaaliga ku dhimanaya iyada shaqa kuma laha, dhiigga lisdaro, dabadeedna hub iyo rasaas ay ku siiso Soomaalida, ay dagaalamaan, wixii la qabsanaya la qabsado, kadibna ma aragtay ayada danteeda saas ay ku gaartay rabtaa.
Waay sooyaalka sooyaalka haddaan sooyaal raalli noqo, sooyaalka haddaan u noqonno 7-7 dagaalkii ahaa, annagu waxaan u go'nay Masar, waana ku lugo'nay sida xaqiiqada ah.
Marka cidda ay
Dagaalka gala markayna dhahdayna waxay noogu beddeshay 2 milyan oo carruur iyo xaasas oo hubaysan baan rabaa koonfurta inaa ii dejisaan, taasoo Siyaad Bar u arkay inayba dhulka qabsan rabaan. Haddii askarteenna 200,000 aan ka badnayn, 2 milyan oo hubaysan haddii naloo keeno, ma annagaa dhulka leh? Waa maya. Marka dagaalkaasina nama saacidin oo wayna lugoysay. Marka sooyaalka maadaama sidaa uu yahay, haddana iyadu inay dhimato ma rabtee, dhulka inay ku dheefsatona way rabtaa, danteeda inay gaadhana way rabtaa, hadhowdiina dhiigga daadanayo waa wiil Soomaaliyeed, soo maa? Saasaad leedahay.
Sideedaba aadanow, gabay waxaa jira oo Soomaalida hore u tiray oo mar walbana soo taagan. Gabayada qaarkooda in laga soo halqabsado way fiican tahay. Gabay waxaa jira dhahaya: baadada nin kula daydayaya badanaa kaa daal badan inaadan helin raba daa'in abadkeeda. Mahmahdaas baa jirta ama gabaygaa oo macnihiisa yahay nin walba danuu wataa. Soomaaliya cid u danaynaysa ma jirto. Itoobiyaankan soo geladiis dan buu watay Soomaalida inuu kala jarjaro siduu bad u helo, ayadan u yeeratay, asagana dantiisu fushtay. Hadda maanta dantiisa meeshay taagneed wuu taagan yahay, si loogu fujiyana lama hayo. Maraykan dan buu watay, Ingiriis dan buu watay, Masarna danay wadataa. Danteeda maxay tahay? In ayada ma soo weerari karto si toos ah, Etoobiya uma weerari karto. Waxay rabtaa in meeshan ka soo gasho, kadib saldhigaas ay burburiso ee maxay ahayd biyo xireenkaas. Intaas waay danteeda. Iyo weliba saa sheegtay, dhulna way raadinaysaa oo dadkeedu way badan yihiin. Maraykanka sanad walba wuxuu soo qaadaa 70,000 miyuu soo qaadaa oo minxo ah inay ka shaqaystaan waddanka Maraykanka, oo sanad walbaa loo soo qaadaa. Oo waxay rabtaa marka ayadu deegaan. Hadda hadday Masar Soomaaliya lasoo dejiyo, beerahaasay galaysaa, ukuma ay qaadanayaan. Iska dhaaf ukun, aniga waxaan arkay macallimiin Masaari aan la kulmay, ukumahay subax walba gataan, meelay geeyaan ma aqaan. Marka alaa itixaal ayadana hunguriyaa wada. Marka waddankan Xasan Sheekh Maxamuud meel xunuu ku riday. Runta haddii la rabo meesha
Sheekh Qaasim, Masar mar bay macnihii ee ahayd macnihii hooyada adduunka oo kale nolosha, laakiin maanta waxaad u malaysaa sicir barar inuu jiro oo iyadu nafsadeedu macnihii ceeshka ama qubuska ay saf ugu jirto. Qofku wuxuu ku shaqeeyana waa la yaqaana. Soomaaliyana sicir baraa ka waa kan hadda macnihii bajaajlayaashii xabadda lagu ridaayo, gaajada taalla waa loo jeedaa, lacagtii hal meel baa la gashaday xukuumadda Damuljadiid. Masar haddii ay timaaddo xataa Soomaaliya, ma moodaa, ma arkaysa macnihii qudaartan iyo cambahan iyo nimcadan dhex taalla meesha in ay, ma arkaysa, ka faa'iidaysanayaan?
Nihow, sicir bararkan waxaa ka hadlay, waxaa ka hadashay Puntland. Puntland waxay dhahday deyntan la cafinaaya faa'iidaha u malaynina, deynta haddii la cafiyo waa las cuni doonaa. Fiiri kelimadaas, aniga meel baan ku qortay. Sababaha u diidaysaan deen cafinta waa maxay baa la yidhi. War deyntaan haddii la cafiyay tiri, dad isku filan baa tihiina lana dhahayaa, sadaqooyinkiyaa la joojinaya, 100 milyan baa hadda sadaqa nala siiyaa, wixiyaa istaagaya, waa las cunayaa bay tiri. Intay wax ka keenaynaa? Lacag ma qabno, lacag aan ma qabno, wax ma qabno. Marka deen cafintu waxaa roonaan lahayd deen in lasii qaato sida kuwa caneed wey, kadib dadka shaqooyin badan loo abuuro, shirkadooyin badan la keeno, warshado badan la keeno, deen lagu qaatay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga waayey war aan kulanno, lacagta deenta aad soo qaadaysid aan ka wada hadalno. Xasan waa tuu Baydhabo tagay, Lafta Gareenoo dad diyaarso, lacagta la soo qaaday waxaa la rabaa nin kasta inuu soo celiyo. Hay-adda sirdoonka qaranka wuxuu u saxiixay inay noqon karto hay-adda sirdoonka qaranka ay yeelan karto dhaqaale. Wuxuu baarlamaanka la mariyey oo macnaheeda yahay dhaqaalahan wuxuu rabay gacanta inuu ku dhigo, sirdoonkana gacanta ku dhigo, Doorashada dambane ereygii Hawiye ninay wataan ama Hawiye inuu madaxweyne noqdo, taasuu ka fikiraya Xasan. Hadda marka dhexdaa lagala qabsaday. Hadda marka deentii waa la cafiyey, laakiin dhaqaale keen baa la yidhi. Waa tan hadda bajaajlaha canshuur laga qaadayo, meydka canshuur laga qaadayo, yaanyada canshuur laga qaadayo, socodka dameerka socda canshuur laga qaadayo, digaaga socda canshuur laga qaadayo. Haddii dhaqaale uu keeni waa Xasan Sheekh Maxamuud sanadka, waxaa la dhahayaa dawlad jirta matid, iskuma filnid.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, meeshaas adoo igu haya war deg deg ah, madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar ayaa haatan waxay qalinka ku duugeen ciidamadii la keeni lahaa gudaha Soomaaliya. Hadda ayay fadhiyaan, hadda ayay seexeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Sisi. Sirdoonka warbaahinta SMC Qaahira wuxuu tilmaamayaa in madaxweyne Sisi uu ballan qaaday in ciidamada Masar ay garab joogaan, ay garab istaagayaan ciidamada xoogga Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Qaasim, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Marka hadda waddanka dagaal buu aaday, waxba yaa la isbarbari. Itoobiyana go'aan bay qaadataa la yidhi. Ogaada, Etoobiya kaligeeda ma ah. Etoobiya Maraykan baa la socda, Etoobiya Israa'iil baa la socota, Etoobiya Imaaraad baa la socda, Etoobiya Ingiriiskaa la socda, asagoo lagu xumaynaya Xasan. Xasan heshiiskii loola galow ka baxay. Ingiriiska heshiis buu la galay, unaqabateenka hubka haddii lagaa qaado, unaqabateenka dhaqaale haddii lagaa qaado, in gaaskii iyo shidaalkii iyo waddanka waxaan dhan inuu asaga u fasaxayo. Xasan wuu cararay Turkiga markuu dadkan ka dhammaystay, Turkiguu aaday, shidaalka soo baaruu yidhi, shidaalka baaro. Hadda meeshaan waa loo jeedaa. Marka waddanka dagaaluu aaday, waddanka Soomaaliya
Sheekh Qaasim, waddanka dagaal inuu aaday way caddahaye. Hadda madaxweyne hadduu feermeeyey, su-aasha haddaan ku weydiiyo kale waxaa weeye, dagaal hadduu aaday dhimashada yaa ku badan doona? Ma Etoobiyaankaa ku badan doona iyo Masaarida, mise Soomaalida oo laba u qaybsami doonta, qaybna Masaarida ay raaci doonaan? Sida muuqata Masaaridan dar Ilaahay iyo Soomaali in ay dhexdhexaadiyaan looma keenaye. Dad baa raba in, ma arkaysa, macnihii dana gaar ah sheekadeenni qabiilada inay adeegsadaan oo dhul iyo dhul dad ay ku qabsadaan sida cad. Waana Hawiye siyaasiyiintooda oo raba in ay Daarood iyo Digil aw Mirifle kula dagaalamaan, siiba Digil iyo Mirifle. Su-aal aan ku weydiiyay, yaa ku dhimanaya dhimashada, yaa u badan doona?
Horta sideedaba midaa jirta, dadka markay dagaal yaqaanaan ama dagaalku sidiisaba alxarbu khidca baa la yidhaha. Itoobiyaankana dagaal way yaqaanaan dabcan. Aniga u malayn maayo Masar inay lugta soo dhiganayso Soomaaliya. Haddaaba kuu sheegaya sababa jira awgeed. Maxamed ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada Masar mar horaa loo diiday Soomaaliya. Saldhig wuxuu ugu raadiyey koonfurta, waa loo diiday. Baydhabo waa loo diiday. Waxay rabeen inay ka dhigtaan, maxay ahayd, inay saldhig ka dhigtaan maxay ahayd, Gedo waa loo diiday.
marka
Ceelmacaan baa loo oggolaaday. Wuxuu yidhi dhulalka kale waan kuu soo waayey, wuxuu yidhi Ceelmacaanaan kuu soo helay ama meelahaas Warshiiq. Kolley dabcan waa jirtay inay maalgashanayeen garoon meesha ay ka xaaqanayeen, ay maalmahanba ay ku jireen shirkado badan meesha la geeyey oo lacalla bahasha hadday halaawdo Hawiye Samaale Irir Samaale ay noqoto in Ceelmacaan Hawiyaha isku tagaan, caasimo labaad meesha iskaga dhistaan, madaxtooyada meesha ay geystaan oo Lafta Gareena la muquniyo, koonfurta dhan ay xukumaan. Hawiye go'aankaas waa gaaray, laakiin go'aankaas ma shaqayn doonaa. Marka go'aankaas ma shaqaynayo, Masarna ciidamadeeda ma imaanayso. Haddaaba kuu sheegaya adigaad waxaa tiri waa la saxiixay, ma waa la saxiixay, mana imaanayaan sababo jira awgeed oo number one ay ka tahay Etoobiya. Etoobiya mar hadday ogaatay ciidamadan Masar inay soo gelayaan, ayadana gaaladay u qaydhaansanaysaa. Waxay leedahay meesha sheeko diiniya ka dilaacday, aniga islaamka lay adeegsanayaa, anigana gaalaan ahay, soo gaara. Marka hadda gaalada iyo islaamkana maanta islaamka Gaza sida la yeelaya waa ujeeddaa, waa loo gurman la'ya. Maanta ninka yaa gaal ahow yaa islaam ahow yidhaahdo, yaa gaal ahow waa loo gurmanaya adduunka. Marka Masar meeshaan waxa la saxiixay, Masar waxay rabtaa inay ku xumayso Turkigay rabtaa bes.
Waay.
Turkiga inay ku xumayso ayay rabtaa.
Aad iyo aad, Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, laakiin Imaaraad laba afluu dheelayaa. Hal dhinacna waxaa weeye Etoobiya kala jira, garabna Masaaridii kula jiraa. Masarna Turkiga inay ku xumayso, macnihi Imaaraadka Turkiga inuu ku xumeeyu raba, waan aragnaa. Su-aal kale haddaan ku weydiiye marka, yacni hadda daraad wada hadallada Shabaab lala gelaayo, markii lala gelaayay wafdiga intaana Qadar tegin ka hor Masar ayaa macnihii lasii degay, markaas kadib aa Masar macnihii laga sii dhaqaaqay. Haddaba Masaarida haddii ciidamadooda ay yimaadaan ama ay taakulo ay garab istaagto Shabaabka, ma arkaysa iyo sidee isku noqonayaan Masaarida iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii? Ma isku soo dhowaanayaan mise way kala fogaanayaan?
Niyo Xasan mar hore u hadlay hadal waxaa jirta uu hadlay oo maldaxay. Hadalkaas wuxuu ahaa Etoobiya isjoog, Etoobiya joog, haddaad joogi weyso Shabaabkaa ayaa soo noqonaya uu yidhi. Shabaabkaa soo noqonaya laba macno yeelatay. Shabaabkaa soo noqonaya oo waddankan maxay ahayd, haddaad dagaal shabaabaan ku jirnaa, Shabaab dagaalkeedan joojinaynaa, Shabaabkana maxay ahayd waddankan waa lasoo weerar haddii la yidhaahdo, ummaddaa la midoobayso, ummadda Soomaaliyeed xoogay yeelanay, Shabaabayna garab siinaysaa. Waa erey. Ereyga labaad waxa weeyaan Shabaabkaaba kaashanaynaaba, Shabaabkaan la heshiinaynaa, waddankaan ku wareejinaynaa, ayagaa naftooda xurayaal ah, ayagaa isqarxiya, ayagaa idinku soo diraynaa way bay ahayd macnaha labaad. Marka hadda waxay noqonaysaa in Xasan Shabaabka inuu la heshiiye qasab ay noqoto. Dadkii qaraxyada samaynaya waaba loola heshiiyey, sida ninka la yidhaahdo Maalin Guur oo kale, yaanyada iyo basasha qarax ka samayn karo mar horaa loola heshiiyey, waa jooga. Mid kalena waan arkaya, asagana ninkuu yahay ma aqaan, oo dhahaya Koonfur Galbeed inuu ku soo jeedo in kale ma aqaane, nin la yidhaahdo Ibraahim Nadaaro, reerkiisa ma aqaan, asagana lasoo dhoweeyey, waan u jeeday. Marka waxaanoo dhan waxay ku tusayaan in Shabaabka loola heshiin doono, waddankaana Shabaab ay qabsan doonaan ayaa cad. Warka meesha u dhammaanaya markaad eegtid, aad saadaalisid, Shabaabkii wax dhaama maleh ayay noqonaysaa. Marka hadda Sheekh Shariifna wuu ka hadlay, cutub dagaalami kara ma jirto uu yidhi, guuto dagaalami karta ma jirto. Waa runtiis, guuto kasta reeray isku beddeshay, xataa Xasan reerkiisa ayaa kala reera ah, guuto kastaba reera haysta oo ku xisaabtamayaan. Sheekh Shariif wax buu og yahay. Marka waddankan qalalaasa ayaa la geliyey. Waxaa la yidhi ninkii alifkiisa xumaado albaqradiisa ma toosayso. Xasan imaashiisa hore ayaaba qalad ahaa, xildhibaanadana lacagay ku doorteen iyo muqunis iyo Irir Samaale unukaa iska leh, haddaad diidid aad ugu ridi weysa Xasan noolaan maysid, waxaasaa lagu doortay. Marka nin saas ku yimid waddankan ma hoggaamin karo. Waddankan waxaa hoggaamin kara nin la raba, la ogolya. Xasan cid ogol male, reerkiisa maahane reer kale ogol ma jirto.
Waay.
Runta haddii
Sheekh Qaasim, haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqo Etoobiya ha iga baxdo, ma arkayse macnihii ciidamo Masar baan ku bedelanayaa booskeeda, shuruudda Masar hadda ay keentay, hadduu sidaa yidhaahdo Etoobiya dhulkayga iga baxdi, lama baxaysa miya? Gurigayga ii dhaaf.
Fiir, haddaad dhegaysatay ma aqaan, gabar amniga ka shaqaysa oo waraysi ay bixisay oo waxaa jirta dawladdii horena ay ka shaqayn jirtay qaabka Soomaaliya loo xasilinayo, waxay tidhi qaabka hadda wax loo wado wax saxba ma ah, xataa logistika ahaan waxaa la rabay marka hore nabadda, kadib xil wareejinta. Xasan wuxuu ku booday tiri gabadhaas oo Falxad iyo Foozi wax la yidhaahdaba, waa gabar aad amniga Soomaaliya uga soo shaqaysa wey. Waxay ku Xasan wuxuu ka bilaabay tiri awoodda ha laygu soo wareejiyo, meeshana saas maaha bay tiri. Marka hore waa in booliis la dhisaa, ciidan la dhisaa, kadibaa awoodda la wareejiyaa ayaa shisheeyaha baxayaan. Shisheeyaha ha baxo, waddankiiba waa la yacan yahayba, weli amnigii layskuma dabaridin, ciidan uma dhisna waddanka, ciidan la og yahay ma dhisna, ciidan Puntland ciidan lagama hayo, ciidan federaal lama dhisin. Ciidan federaal ayadoo la dhisin ayaa Xasan wuxuu rabaa awoodda waddanka in lagu wareejiyo asiga. Taasina waxay tiri ma shaqaynayso. Marka Xasan wuxuu aaminsan yahay awoodda fiir hadda xataa waxaa ka maqan Xasan caqli daradiis. Xasan waa Akhwaanulmuslimiin, Xamse waa Akhwaanulmuslimiin, waa aragtay, waa tuu garab siiyey Gaza.
Waatuu garab siiyey Xisbullah. Asagaaba hadda khatar ku jiro in la dilo. Ra'iisul wasaarihii maxay ahayd Akhwaan Muslimiinka Gaza loo dilay, Ismaaciil Haniya oo kale in la beegsado u dhow yahay Xamza. Kurka haddii nagala jarane, wuxuu yidhi Gaza ka laaban mayno. Maxay ahayd akhwaan, maxay ahayd nimanka Gaza ka dagaalamana argagixisa maa waatuu yidhi. Argagixisadan waxaa Akhwaan Muslimiin waxaa loo adeegsadaa Masar. Waa tii Suus ay dishay ninka xabsiga lagu dilayo, muxuu ahaa magaciisa, madaxweynihii hore?
Maxamed Mursi.
Mursi xabsigi ha, Mursi xabsigaa ku dilay. Masar maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay Akhwaanulmuslimiin. Akhwaanulmuslimiin Masar argagixisay ka yihiin, waa la dilaa, ninkiyaa la soo wadaa. Marka waxaad isqaadsisaa waddankana xukunka Akhwaanulmuslimiina haysta oo Xamse kow ka yahay oo Gaza u dagaalamaya. Isla Ismaaciil Haniina waa la dilay, isla maaragtay Ghazana caawin mayso. Ninkan wuxuuba u soo socdaaba ama Xasan Sheekh Maxamuuda qaa'in ah, qaa'inul wadana, oo wuxuu rabaa waddanka meel kale u wadaa. Hadday dhabta loo noqdo, meeshan Siisi maba soo geli karaba, waayo Siisi wuxuu u soo socdaa Xamse dilkiis, ama labadooda dhabcan isku xisbi waay. Sida la sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa lugaha inuu kula jiro, laakiin siduu Xamse ku keenay isku xisbi waay. Damuljadiidka lagu sheegaayo waa dhiigga cusub ee Akhwaanulmuslimiinka wey. Akhwaanulmuslimiin oo Masar lagu gumaadayo, lagu dilayo, madaxweynaheeda lagu dilay, ninka hadda jooga dilay, Siisa dilay, haddana Soomaaliya la keenaa. Hadda ma aqaan anigu say u shaqaynaysa siyaasadda noocaana, maba jirtaba, wax jira maaha.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ee dagaal ma huraayaa tiri dalka Soomaaliya sida hadda wax ku socdaan hadday kusii socdaan. Su-aashaydu waxaa weeye, xaggee loo qaxayaa? 91-dii iyo 2006-dii iyo macnihii jawiga adduunka sidaan ma ahayn hadda, laakiin meel walba waxaa weeye Soomaalidana waa la nacay, sicir barna waa uu jiraa, adduunyadii waa lays cunayaa. Xaggee loo qaxayaa bay kula tahay haddii Itoobiyada nafsaddeeda dagaal la geliyo, Kenyana xaalkeedu ay hadhahadha tahay oo hadda badda aan isku sii haysanno? Xaggee baad is leedahay Soomaalidu way u qixi doontaa? Ileen dagaalkan waa uu ka ballaaran yahay kii hore ee isburbursigeenna gudaha Soomaalida. Xagee loo qaxayaa bay kula tahay?
Hadda qaxa hadda soo socdo hal weji uu yeelanaya. Qaxa hadda soo socdo, Hawiyena wuxuu u soo qaxayaa Dhuusamareeb. Reer Dhuusamareeb waxay Raxweyn joogeen waxay u qaxayaan Baydhabo. Daaro ninba meeshiisa u qaxaya, tuuladiisii. Farmaajo wuxuu dhihi jira, ma oged, ninba tuuladiisa u noqonaa, ninba xataa baarlamaankan wuu qaxayaa. Baarlamaankan weyn hadda la leeyahay Soomaaliya iskale, ayagana subaxnimay ka cararayaan Muqdisho hadduu dagaal dhaco waay. Ninba tuuladiisa u qaxaya. Waa madaxweynihii hore hadalkiisa.
Marka hadalkii Farmaajo xaqiiqa noqonaya miya? Nin walba macnihii tuuladiisuu aadi doona haddii Soomaalnimo la diido. Kiyaa soo socda miya?
Laba erey buu yidhi Farmaajo, laba erey buu yidhi. Hadduu Xasan siduu ku socdo uu ku socdo, ninba tuuladiisna wuu u noqonayaa. Chapter 7-na nala haddii nala saaruu yidhi, qabaa'ilaan dagaal qabiilaa bilaabanaya. Chapter 7-na waa naxariis buu yidhi, maba nala saaray. Waa haddii nala jecel yahay ayaa chapter 7 nagula celinaya, haddii kale maba nagula celinayo, waa nagula daabanayaa. Hadhowdii cimaaraadaa soo baxaya marka, Somaliland, Puntland, Myland, wixii leenkiya bilaabanaya, cimaaraad yaa noqonaynaa marka, cimaaraadyo.
Marka Farmaajo uu aragti dheeraa waxaanu u jeeday marka dariiqa Xasan uu haayo, macnihii meesha uu ku socdo u jeeday.
Nin kasta dawlad yaqaana waa u jeeday waxaan ee asaga wuu hadlay bes, asaga hadalka wuu hadlay, laakiin xataa Xasan wuu u jeedaa. Waaba ugu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud in Hawiye cimaaraad la yidhaahdo yeesho, laakiin wuxuu hamigiisa ku jiraa Baydhaban inuu ku darsaduu rabaa. Marka waxaa maqli jiray hashii bahalkii riseeman dhunjiya geeso lahayn, mid geeso leedahay dhunjiya, mid geeso la'aana u horaysay. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu Baydhabana ku darsado bes, ulajeedadiisa cimaaraad Hawiye ay leedahay dhulkan dhan uu ku qabsaduu rabaa Baydhabo.
Marka laakiin dowladnimadii dhammayd iyo soomaalinimadii dhammayd in macnihii qabiil la qabsado iyo dhulkiisi, iyadoo weliba lala kaashanayo ajnabi iyo shisheeye lemaano.
Wixii o dhan meeshay ku
Intaasay kusoo gabagabowday. Marka arrinta meesha taalaa waxay tahay, war ninkan yaa la sugin, 2 sana ha dhammaysta iyo Xasan yaa loo sugin. Xasan hadda ha laga hoos qaado waddanka, madaxweynaha loo raadiyo, kacdoon ha la galo. Hawiyaha maba kacayaan. Hawiye waxaa laga dhaadhiciyey imaamka Midulooda loo tagay, Shariifka ma hadli karo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkaa la dhuftay. Waxaa la yidhi waxaad ka sheekaynaysaan maaha, dagaalku waa dagaal qabiil, waa Hawiye iyo Daarood. Aniga Daaroodkan mar kasta noo talin maayo. Daraad Muqdisho qalqalay gashay waxa
Aad iyo aad.
Aan rabnaa adiga marka Hawiye sida Daaroodkoo kale u dhisan haddaad tidhaahdid, Daarood mar walba dawladnimuu rabaaye, dawladnimo maa rabaatid. Ilan Hawiye wuxuu dawladnimo ku noqon waaye waa qabyaalad, qabiil ayuu dawlad ku noqon waaye. Waatuu leeyahay Allah u naxariistay Cali Mahdi, Midilood qabiil mehe, waa qaran. Bal intee lagu arkay Midilooda qaran? Marka Midilood qaran ha noqdo. Marka Midiloodow qaran noqo kaliga, ha kaligiisa cune, kaligaada celceli. Adiga marka haddii lagugu soo duulo, Midiloodow waddankan difaac kaligaada, Midilood ha difaac waddanka.
Waay, Sheekh Qaasim, su-aal kalaa soo baxaysa. Dhallinyaradii Soomaaliyeed qabiilkay doonaan ha ahaadaan, Muqdishow madaxweynaha daraad shiid ma jiruu yidhi, waana argixiso kuwaasi. Laysankii 35-ta ku bilowday Farmaajo markuu joogayna, yacni 100 aanu dhaafin, 350 oo maraya hadda. A E B baa loo kala saaray mootadii, ma arkayse, waxaa lagu daray C E D. Bishii oo dhan qofka 5 maalmood ayuu shaqaynayaa marka nasiinadiisii laga reebo. Maanta way mudaharaadeen, shalana way mudaharaadeen, dhashiikaa afka laga geliyey. Sideed u aragtaa?
Hadda bajaajlayaasha waxayba sheegeen A E B dii hataa reereera loo qoraya, adoo Aadan ah E ah ee anoo B ah. Haddana hadda dadka C E D la geeyey, wixii A E B waxaa waaye reerkan la siiyey. Ninkii Ogaadeen ah eaa la siina, ninkii Midilood ah ayaa la siina. Saas waa C E B dan iyo D dan dadka kalea la geeyey. Bajaajlayaasha afkooda ku sheegay. Xataa A E B C dii ayaa waxaa la yidhi reero laga dhigay, oo wuxuu yidhi nin mudaaharaada aan dhegaysanaya, wuxuu yidhi A E B dii hataa reer reer loo siinayaa yidhi. Macnaha C E D dan ninkii eedana muran ka keenay waay, oo la yidhi adiga horta warkaaga waaba batay.
Marka kala sarrayntii muwaadinka miya sheekadii macnihii Masar ay soo hindistay markaan xornimada qaadanaynay, in Soomaalida laga dhigo dastuurkeeda muwaadinka koowaad, muwaadinka labaad, muwaadinka saddexaad iyo muwaadinka afaraad, sidii miya cobi?
Hadda koobiya ay fiiri, Raxweyn keliyaaba diidayba. Markaas waaba ogolaayeen, Daaroodna wuu ogolaa, Hawiyena way ogolaayeen. Masar fikraddaas Masar aldarajat aluulaa lilmuwaadin, addarajat athaani lilmuwaadin, garabay ku siinayeen. Laakiin ninka dilay soo afjaray Zoobe, Ilaahay kheyr siiya, afar qofoodu u saaray ninkaas. War ninkaan la diluu yidhi, waayo nin dhahaya beeralayda waddanka maba xukumayaan, waa laga sareeyaa, kala sareen ma naqaan. Marka taas ayaga waaba aaminsan yihiin. Ilaa hadda Soomaaliya 60-kii ilaa hadda madaxweyne kale ma aragta adigu. 60-kii ilaa hadda madaxweyne Raaxweynaa ma arag, ra'iisul wasaare Raaxweynaa ma arag. Kala sareyntu way aaminsan yihiin, laakiin ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Wax shaqaynaya ma aha. Soomaalida waa inay ogaataa intaasaa ka maqan. Way og yihiin, way og yihiin.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse dhallinyaradii Soomaaliyeed waa la ururinaya haddana geesta kale. Maanta tabeelaha ilaa iyo xaafad leer Galmudug dhallinyarada waa la ururiyey, qoraxa la isugu geeyey, telefoon looma soo diri karo. Maxaa loo cadaabayaa dhallinyarada? Lacagana waa lagu gadanayaa. Wy?
Dhallinyaradu kacdoon bay ku dhawaaqeen. Kacdoonkaas mar waxaa laga hor istaagay, waxaa la yidhi ninka hogaaminayo waa Majeerteen baa la yidhi. Fiiriyaa, Baydha Muqdisho kacdoon lagu sameeyey, maxaa Majeerteen ka galay? Wiilka hogaaminaayo waa Majeerteen, sheeko kalu wataa la yidhi. Dhallinyaradii reer Muqdishoba fikirkoodiia waxaa la yidhi waa fikir Majeerteen. Dhallinyaradu waa tii lasoo xirxiray, ilaa haddana la daba joogo. Marka meeshan caburin baa jirta.
Marka waxaa hogaamiyahooda waa Majeerteen, afhayeenkoodana waa Raxweyna la yidhi miya?
Haa, saasaa loo hor istaagaa la yidhi dhallinyaradii reer Banaadir. Waxaa kalaa la yaabay, Aadanow, Dowladdan inay fooraarto, ilaan ra'iisul wasaaraha asaa wuxuu yidhi aqligu waa fooraraa, asaaba ku jiraba number one waay. Waayo dheh, Cali Guudlaawe dagaalka Shabaab qaaday, vilad waa loo diiday, dalacsi waa loo diiday.
Cali Jayte, Cali Jayte.
Haddana waxaa lagu leeyahay Cali Jayte, ha, Cali Jayte, Cali Jayte dalacsi waa loo diiday, vilad in la sii waa loo diiday, geesinimo.
Cali Jayte.
Wiil gabar qaraxday soo qaadayn waxaa la yidhi vilada geesinimada hala siiyo. Waxaa la yidhi xafiiska ra'iisul wasaaraha oo bilada geesinimada siiyey saddex wiilal oo qaraxi Shabaab ay dusha soo saareen, naag lugta ka go'day. War nin Shabaabka dilaya bilad u diiday adigu. Dabcan maaha salaad iyo fikradooda waay mog ninkaa Xawaadle in la dalacsiyay ahayd. Maanta adduunkuu seegseegaya ninka la waardiyen lahaa hadda meel kastaa lagu dili karaa mog, waa la dili karaa, sunaa la siin karaa, wuu wareeganaya ilaa maxamiyad meesha. Marka anigu waa kasalahay sheekadan. Waxaa dhaamay Jenaraal Shubaa dhaamay, ninkii furaha tuuray, viladna wuu siiyey, taalana wuu u dhisay, taalan u dhisay, xabsiguu taalo uu dhisay. Marka tiyaa la koobiyey miya? Ila ninkaas dhabuu u siiyey ninkan, ninkii furaha tuuray xabsiga oo la dilay aad sheegaysay. Jenaraal Shub wuxuu yidhi taalan waa loo dhisayaa, halkaana taalo loogu dhisay xabsiga dhexdiisa. Wuxuu yidhi asiga meydkiisana waa la dalacsiiyey, reerkiisaa u cunaya lacagta maanta. Marka niyow cadaalada meeshaan ma taalo. Cala Jaytana waxaa la yidhi xilkaaba laga qaaday, waa la eri, waa kas adduunkuu wareeganaya.
Waay.
Marka niyow aniga ma fahamsan
Sheekh Qaasim, mar kale waxaan ku noqonayaa Masar iyo Etoobiyaan ku noqonayaa. Marka Masar hadda macnihii hadday timaadana horta in badan kuma dhiman doonto, macnihii caawin iyo logistic waxaasi. Masar shaki maa kaaga jiraa marka in Hawiye ay dabaguuri doonaan, Etoobiya iyaduna inay ma arkaysa macnihii dadkan dhulkan Digil aw Mirifle inay aad u soo taageeri doonto, shaki ma kaaga jiraa? Inta badan waxaa iska hor imaanaya Soomaalida inay noqon doonto.
Hadda taasaaba laga shaqaynayaaba, waxaa laga shaqaynaya maanta Soomaaliya. Baarlamaankana maba hadli karo, ilaan baarlamaanku dembiga asiga galay waxay tahay maxaa Cabdulaahi Farmaajo lacagay ka doorteen baarlamaanku. Laba shay inay baqeen oo naftooda u baqeen iyo lacag lama rabin inaad dhimatay ahayd dooratid. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhacay ha dhaco, Ilaahayow ha gubato Muqdisho hadday rabto, laakiin waan baqaynaa, nafteena u baqaynaa ama lacagaan qaadanaynaa, kiradaa igu taagan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kirada nagama bixinin, nin kirada naga bixinayaan ayaa dooranaynaa. Waa ujeedaa laaluushku waa sii dalacay. Fiiri, askariga Soomaaliyeed 200 u qaataa lagu seexdo, xildhibaankan 5000 looga dhigay, macnaha xaaraantiyaa lasii kordhistay waay. Ma askariga la dilacsayo?
Waay, xildhibaanada laakiin xildhibaanada laakiin waxay dhahaan Xildhibaanada laakiin waxay dhahaan ciidamadan u doodaynaa iyo shacabka.
Askariga maa loogu daro lacagta baarlamaanka loogu daro.
Ciidamada hadday u doodayaan iyagu 5300 ay ka dhigteen mushaarkooda, kor bay u qaateen intay fadhiisteen dhammaantood.
Waa beentood.
Ciidamada 200 ma anfacayse, waa in $1000 looga dhigaa. Maxay u dhihi waayeen askariga?
Waa beentood. Waa 5000 hataa ayaga ma dalban, waa looga dhigay, awood uma laha. Waa tii markii u imaanayay madaxweynuhu 300 laga gooyeyba wasaaradda. Fiiri, maaliyadda markay xisaabtantay isla ayagaa la yidhi 500 soo celiya, oo la yidhi staafka aad siisa waa laidinka jaray. Marka lacagtan wax loogu daray waxa waaye madaxweynaha wata, macnaha waa nimankii shalay laaluushku ku keenay waay. Marka inay hadlaan lama rabo, af wax cuna xishoob baa lagu riday.
Waay.
Marka waa beentood, beentood waay, been waay.
Dowladda Soomaaliya ma arkayse waxay dhaheen dadkii xeebta Liido ku dhintay waxaan rabnaa in lacag loo ururiyo shaqaalaha. Marka waxaa la yidhi qasab wasaaradaha idinkagama jarayne, yacni sadaqa u dhiibta, qof walba wuxuu sadaqaysan karo. Shaqaalihii waxay yidhahdeen annagu haddii qofka uu dhintay qulwallaan u akhrinaynaa 21. Dowladdii waxay tidhi qulwalle 21 in loo akhriyo meydka masaladaasi waa khilaaf, macnihii layskuma raacin, macnihii lacag keena. Halkaasay taagan tahay. Taa iyada maxaad ka leedahay?
Taa waxaan ka leeyahay weliba waxaa soo socota isla meydka qaraxa lacag keena, isla kuwa la qaraxiyeyna haddana meydka hilbahoodii lacag keena in la yidhahdo. Dowladda waaba.
Waaba saasa hadday maraysaa. Ee hadda sadaqa xoog intee lagu arkay adduunka? Sadaqa xoog ah intee lagu arkay? Ta labaad, sadaqa ma aha, dhaqaalaha dawladdaaba saas ku jiraba. Dawladdu sanadka soo socda miisaaniyadaa laga rabaa. Jubbaland iyo Puntland ulama hadlin, miisaaniyadna ma hayso. Hadday miisaaniyad keen weyso, dhaqaalahan waa laga jaranaa. Iscuna baa la leeyahay mugta, iscuna. Deentana waa laga cafiya. Waxaa la yidhi deenta marka la cafinaayo waxaa la rabay sida dawladaha soo kabsanaya in lagu kabo, deen lagu siiyo, deentaas qaadatid, mashruuc badan abuurtid, dadka aysan gaajo dareemin. Deentii waa la cafiyeye, deen lama qaadanine, intay dhaqaalo ka keenaysaa marka?
Yani dayn haddii Lagaa cafiyey waxaa weeye isku filnoo waay, marka kaalmo uma baahnid.
Sadaqadiina waa lagaa joojiyey marka.
Macnuhu saas maan.
Ha, isku filnow waay. Ha, dhaqaalo uma baahnin. Dhaqaalihiina waxaa ku jiray Danay in loola hadlo, waxaa ku jiray Lafta Gara in loola hadlo, waxaa ku jiray Axmed Madoobe in loola hadlo. Hadalkii Danayna waa la diiday. Marka Juxa waa hadlay, Juxa ninka la yidhahdo waa hadlay, waa las cuni doonaa buu yidhi, waad arki doontaan haddii ila deenaa la cafiyaa. Puntland waxay diidan tahay deenta in la cafiyo. War cafinta kadib maxaa soo socda? Laba shay soo socda: in deen la qaato, deentaasna Hawiye ay isku hubeeyaan, ayaga ay doorasho ku galaan, ama in deenba la waayo, lees cuno. Labadaanuu sheegay. Hadda deentii waa la waayo, waa lees cunaa marka.
Waay.
Ha, waa lees cunaya.
Waay, gabadhii boqol horaha ahayd oo Digil aw Mirifle u dhalatay oo Baydhabo macnihii ku dhalatay oo ku barbaartay oo markii dambe Majeerteenku ay qarameeyeen markii ay tagtay halka loo yaqaano Kenya, meesha laga sii qaaday hadda Kongareeska Maraykanka mar kalaa loo doortay. Sideed u aragtaa guusha Ilhaan oo macnihii maanta Majeerteen ah, shalayna Raxweyn ahayd? Maxaa kaaga baxay oo aabbeedii hooyadii aan naqaano?
Wallaahi aniga kaambeenkeeda wax badanaan dhegaystay. Aniga waxay tiri waxaaba ahay bay tiri 4.5 fourkan fivekan ahay iyadoo dhehaysan waa maqlaayay.
Hooyadeedaa macnihii Carab, hooyadeedaa Banaadiri ah, Banaadirina waa Digil Mirifley ahaayeen 60 sano ka hor. Iyadana boqol horayba ahayd, Baydhabay ku dhalatay, ku barbaartay. Ma arkayse macnihii boqol hore ayay ka soo jeedaa gabadha. Hadda dhoway Majeerteen noqotay Muuse Suldaan. Seed u aragtaa?
Horta Aadanow, qabiilku waxaa jirta asxaabta waxaad maqlaysaa qabiil la dhaho, waxaa lagu leeyahay Abi Muusa Alashcariy taxaaluf, laakiin maadaama asxaabkiisa reer Ashcari ahaa, laakiin waxaa maqlaysaa hebel hebel buu ahaa, haddana taxaalufan wuxuu gaashaanbuur la noqday ama wax uu la qaataa wax la qaybsaday reer Bani Sacad. Marka hadday saa noqotay oo ayadoo Raxaweena Majeerteenka ay qarameeyeen, hadda ayadaa laga rabaa inay dib u soo noqoto oo ay tidhaahdo aniga asalkayga haggaan ka soo jeeday, Majeerteeno haddaan idinku soo meel gaaray aniga dadkaygaan raadinaya.
Waay waxaan
Laakiin haddaysan dhihin, taxaalufku waa wax iska soconaya wey.
Waay.
Reero badan ayaa taxaaluf gala.
Baydhabo ayaan u noqonaynaa. Baydhabo buuqeedu waa uu batay beryahan, dal iyo dibadba, siiba dhallinyarada, rag iyo dumar. Macnihii niman Lafta Gareen cayn jiray, deegaankana caynaya iyo dadka degan oo isbaaraystayaasha ka midka ah ayaa madaxtooyada lagu soo dhoweeyey iyo garoonka Shaati Guduud International Airport. Bal madaxweyne Lafta Gareen ayaa sidii dhiggiisoo kale uuna haddana u soo dhaweeyey, isku soo sawireen. Taasi sax miyaa mise waa qalad? Dhallinyaradu waxay ka cabanayaan ma ku saxan yihin mise way qaldan yihiin reer Mayland?
Aniga waxaan u arkaa dagaalkaa la soo dedejiyey oo Hawiye in dhulkan Raxweyn laga xureeyaa la soo dedejiyey. Degdegiyay arkeen Masar intay ka imaanayso ayaa la rabaa in la xooto xooteeyo Lafta Gareen. Lafta Gareen waa loo soo socdaa, asigana waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, anigana waa ognahay. Mugta Hawiye maanta inay dhahaan 30 sano waddadaana laga haysta, xoogaa looga haysta. Niman la yidhahda Gaaljeclaa lagu ilaaliyaa, hubkaa loo geeyaa, ciidanka lagu kabaa, kii ayaga la murmo maxkamad federaalaa lasoo saaraa. Gaddoomiyihii Xamaraa lagu dilay. Gaddoomiye kasta oo fiir Walaweyn waa la dilaa.
Sunaa lagu dilaa ama wax baa la qaatay ama bama guriga loogu turaa, shabaabaa loo diraa. Marka nimankii ayaa la rabaa hadda la xooseeyo ilaa Masar ay ka imaanayso. Masar maalintay imaatay Lafta Gareen waa u dhammaatay, Etoobiyan laga saaro. Hawiene intaas uu rabaa. Marka waxaa la yidhi hala soo xooda xooteeyo ninkan, waa nagu kacay ciidamadiis, hala soo xooto xooteeyo intii ma aragtay istaraatiijiyada naga dhumin.
Waay.
Marka waxa weeye oohinta iyo xaaska waay, oohinta iyo xaaska.
laakiin Isagu marka ma dabaal baa say ku dhacday haddii madaxtooyadii loo diiday dadka shacabka ah badanaa inay galaan, ee ma arkaysa Liibaan Show oo laysaan u dhashay, Maraykan ka yimaaday, ninkii ugu horreeyey TV may ka furay Maraykanka, haddii macnihii boorsadiisii airportka lagu baxdelay, deegaankana u dhashay, ninkan oo madaxweynaha nafsadiisii caynayey, ee ma arkaysa macnihii shacabkan caayey oo ku sheegay kursi dhiigle inuu ku fadhiyo, iyo ragga lamidkaa in lagu soo dhoweeyo, loo boodo, loo durbaano tumo, haddana madaxweynihii loo geeyo, madaxweynihii nafsadiisii macnihii uu ogolaado inuu sawir la soo galo, qiimaha Lafta Gareen iyo Mayland ma intaasa?
Horta madaxweynuhu aadana waa la bajiyey. Bajis ma taqaanaa? Ninka haddii la biyo wax iskama dhicin karo. Waxaan ka wadaa mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa bajiyey mar walba, Hawiyow Xasanowna soo gaar, Hawiyowna soo gaar, mucaaradku lahaa. Marka mucaaradkaa lagu bajiyey madaxweynuhu, isdhiib baa la yidhi, mucaaradkaa kaa qabanaynaa, adigana hadal ha nagu soo celin. Horta saasuu ku joogaa madaxweynuhu meesha. Raasho Digil iyo Mirifle kuma joogo. Digil iyo Mirifluhu waxa waaye heestii Dalaas, maaragtay Dalaas, gabadhii Dalaas la dhahay, waana kaa codsanayaa inaad ku soo qatintid heestaas oo dhehayso: nin lugtooley kuroogo doga lama lamaayaw, nin caqligeena leeday, nin maskantiis dhammaatay, maskantiisna leetay, lugtooley kuroogo dooga lama lamaayaw ayaa ku jira hadalkeeda. Marka raxweyntu Digil Mirifluhu naftiisa waa doogo lama lamaayaa waay. Waa wuxuu rabaa inuu ahaado raxweyn in la yidhahdo wuu rabaa, Soomaaliya in la yidhaahdo wuu rabaa, Daarood in la yidhaahdo wuu rabaa, Hawiya in la yidhaahdo wuu rabaa. Marka dooga lama lamaayaa waayo mo. Marka ninkan waa la bajiyey. Hadda waxaasoo dhan wax ka keenayaan waxaan u arkaa nin la bajiyey inuu yahay, dadkiisa aan ku kalsoonayn. Anigu waxaan dhihi lahaa
hadday mooryaantii Villa Mayland ha caawa ay fadhiyaan ama ay joogaan, maxaa lagu haystay marka Brofesor Maxamed Aadan Farkeeti, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, Guddoomiye Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo raggan maxaa lagu haystay oo Lafta Gareen muxuu dheer yahay? Ilaan isbaaradiidnimo ayuu ku dhaartay sooman, shacabku uu ugu dhaartay. Haddii marka kuwaan Hawiyay jikadooda ku jiraan lalahaa isbaaraystayaasha ayay u shaqeeyaan, isagiina villadii dhammeed hadduu isbaaraystayaasha ku soo dhoweeyey, muxuu dhaamaa marka? Maxaa lagu haystay dadkaas?
Horta niyow, saan horeyba kuu sheegay, Jenaraal Shubna ma aqaan naftiisa waa lagu jiraa maalmaha dambe in Hawiyaha kabaha u qaaduu noqday maalmahan dambe, iyo wiilkiisi iyo waxyaabo badanna waa arkaya. Marka ninkan waa la bajiyey sida Aamina Eelaay oo kale. De fiiri fiiri, ninka ugu dhow waay Aamina Eelaay ayaa maalin baa Cabdiqaydiid ku gardarooday Digil Mirifle. Waxaa canaanatay gabadhii Hadame, maxay ahayd, Seero ma ahayd?
Sareedo.
Saaro. Gabadhii Sareeda canaanatay. Aamina Eelaha soo booda, waryaha, waxay tidhi: Hawiye waxba kama sheegi kartid, Habargidir waxba kama sheegi kartid, abti ay noo yihiin, ragba ragaa dhalay. Macnaa waa loo hadlayaaba, Habar Gidirtiyaaba Aamina Eelay u hadlaysa. Aamina Eelayne waa qofta qofka Lafta Gareen hadduu qof salaamayo, qofkaan ha salaamin, qofkaan salaam, cuntadaan ha cunin, cuntadaan cun, qofta dhehaysa waa Aamina Eelay wey. Aamina Eelay hadday ay difaacaysa Habar Gidir oo Sareedo ka difaacaysa, u hadashay, u jawaabtay, fiiri, Waxa qaldan meesha ka ayada Aamin Ceelay ma Habargidir ba yay tahay? Qof oo Hawiyaha xadgudub sameeyey, askariga waxay ku dileen Baraabo, Baraabay ku dileen. Saraada way hadashay, waa qabiil bay tiri, federaal ma aha, askariga waa laga gardaran yahay. Aamina Ceelayaa soo booda, waxay tiri waryaa waa edeb daran tahay, dadka jooga ma aragtay Baraabo waa qaran, Habargidirna dad bay ka dhasheen, wax kama sheegi karti. Bal Aamina Ceelay yay tahay adigu yaa tahay, adigu yaa u hadlaysa, ayaa bayan u tahay. Marka waxaan maqli jiray geed walba ee qashinka gubaaya, xaawada gubaysa hoostiisay taallaa. Ninkan Lafta Gareen la yidhaahdo asaaba xareeraysanba, asaaba xareeraysan, wuu xareeraysan yahay. Marka waa la bajiyey ninkan, waa la bajiyey.
Sheekh Qaasim, laakiin doraad ciidamaa la soo diray, Buurhakaba way soo bandhigeen, Daafeed diyaar bay ahaayeen, Yaaq Bariweyne 2 maalmood kadib ciidamo inay degaan bay ahayd oo stateka Maryland ah. Toddobaad baa laga joogaa. Baydhabo iyo Yaaq Bariweyne waxay isu jiraan, haddaanan khaldanayn, waxaan dhammayn 200 oo kilomitr. Meeqa macnihii intee in la eg bay ciidamadaasi imaanaya? Maxaa baajiyey ciidamadii?
Niyow horta ciidamadaas ma baaqan doonaan. Lafta Gareen wuxuu rabaa Hawiyana ko hadda doorasho inuu qabsaduu rabaa. Taa macnaheedu waxa waaye Hawiyaha inuu khilaafo, Xasan uu khilaafo waa. Marka ninkaa wuxuu rabaa asoona la dareemin, wuxuu rabaa dowladda federaalkana haya haya u dho nin haato. Kelimad waxaa jirtay oo geelilaa adeegsan jiray, Maxamed Siyaad Barre u adeegsan jiray, kelimadda la yidhahdo nin haatoy. Hadaluu soo jeedinayaa, markay isku imaadaan geelilaha, marka wuxuu dhig buu yidhi. Marka nin haatoy olna ma aha, nabadna ma aha. Haddii col xataa loo balmaya nin haatoy baa lagu dhahaya, nabad haddii loo balmayana nin haatoy, sida nin haatoy dagaalkaa noo socda way noqon kartaa. Marka Lafta Gareen kelimadda nin haatoy buu adeegsanayaa. Hadda xilligaana nin haatoy ma anficayso. War cad ayaa loo baahan yahay in la yidhaahdo annagu Shabeellada Hoose xoogaa lagu haystaa Hawiya. Hadda waxay dhaheen Shabeellada Hoose waxaa looga talinaa Banaadir, wax shaqaynaya ma aha. Marka ninhaatoydan anigu waxaan dhihi lahaa ereygan ninhaatoy uu ku socdo Lafta Gareen ha caddeeyo, dadkiisa runta ha u sheego, dhulkiisa inuu xuraysanayana ha u sheego. Laakiin in la yidhaahdo 30 sano wadda xoog lagu haysto waa la xureynaa marka la yidhina, in la yidhaahdo isbaaradan Hawiya u tala, Hawiya isbaaradan keliya ku noolaanaya, isbaaradan caruur Hawiya lagu noolaynaya, isbaaradan ha weerarin nin haatoy, wax shaqaynaya ma.
Waay Sheekh Qaasim, taliyihii madaxtooyada Baraawe oo maleeshiyaadka tuutaa dowladda watay ee Hawiye ku soo duulay la dagaalamay iyo askartiisii buulaa laga dhigay, hubkaa laga dhigay, waxaana ma arkayse macnihii loo qaaday Baydhabo. Waxay ku xiran yihiin hadda Baydhabo. Mooryaantii soo duushana jenaraalaa laga dhigay, waa la dalacsiiyey. Waxaasi maxay yihiin?
Hadda waxaan kuu sheegayo waay, Lafta Gareen waa la bajiyey, nin bajisan waay. Ninka biijis baa la yidhaha. Bajis waxaa la yidhahdaa laba qofood markay isdagaalayaan, qofka haddaa u qabatid dhulka u dhigtid. Marka Lafta Gareen waa la biijiyaa, waxaa la yidhahdaa haye mucaaradkan kuu kicinaa, waxaa anaa Baraawa anaa haysta, Baraawaan ku qabanaa doorashada Koonfur Galbeed oo dhanaan Baraawa ku qabanaa, awoodan u leeyahay, haddii kala saan yeel. Ninkaa horta intaasaa lagu haystaa. Marka waxaa la rabaa go'aan cad inuu gaaro waay intaan bahasha aysan hallaabin.
Ugu dambayntii ugu dambayntii marka Digil iyo Mirifle dal iyo dibad waxaa ku sawiran maskaxdooda maantay iyo qalbiyadooda waxaa ku qoran sidee dad shalay annaga nacaynayay oo Habar Gidir ahi isbaaraystayaal ah madaxtooyada loo geeyey oo madaxweynihii xataa uu isku soo sawiray.
Go'aan cad waa inuu
Sidee marka loo xallin karaa dhallinyarada Digil iyo Mirifle oo ma arkaysa kacdoonkan hadda qabta?
Qofkaas kow dheh iyo gabar hebel baarqab la dhihi jira, labada Muqdisho ma imaan karaan, ee Baydhabo ma imaan karaan.
Waa nimanka nacaayey, waa nimankii cayaaraha markii socday waryaa luflufkeenaad ku nooleedeen, waana tuugsan jireenna dhahay, qaranka Mayland ihaanaystay. Aamina Eelay oo ayadaba bar ay Hawiye ka tahayna ay tiri apologies bixi, aysan apologies aysan bixin. Hebel Baarqab iyo hebel hebel dad mucayana la og yahay Baydhabo hadday imaadaan ihaano waay. Baarqabkaas ma imaan karto Baydhabo. Digil iyo Mirifle meel taagayana ma soo istaagi karto. Ihaanada ihaanaysatay mar horeba Eelay ba ahaydeen, waana tuugsan jirteen, maxay ahayd, garoortaada cune ayaa caaydaada yaqaan ay dhehaysay Baarqab gabadhaas iyo wixii la mid ah. Baydhaba hadday imaadaan hadda macnaheedu waxa waaye Raxweyn wax jira ma aha wey. Marka waxaa la yidhaha ninkii jiritaankaaga diida tareentiisaa la diidaa. In marka sare loo qaado madaxtooyada lagu soo dhaweeyo, hadda nin jiritaankaaga diiday ayaa sareentiis ogolaatay. Marka aniga ma aqaan, anigu waxaas aniga wax aniga aan fahmi kara maaha. Nin jiritaankaaga diiday adigana waa inaad sareyntiisa diidaa, no aad tidhahdaa, kor uma qaadaysa. Marka in kor loo qaado madaxtooyada lagu soo dhaweeyo asiga iyo Baarqabtaas iyo gabadhaas la yidhaahda iyo aniga ihaanaan u arkaa, Digil Mirifloo la ihaanaysto ayaan u arkaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkayse macnihii laxanka ciidamada Masar inala saarayey iyo ma arkayse macnihii tirsiga ay qabaan ummadda reer Mayland ayaan halkaasi ku soo gebagabaynaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.